Safarkeenii soo bilowday saakay 3 saac subaxnimo, haatan oo ay tahay 12-ka maqribnimo, waxaynu soo gaarnay degmada Cadale. Waxaynu ugu soo qaadatay waqti aad u dheer inaan soo gaarno. Safar dheer aan soo galnay, caajis iyo daal aa naga muuqday, rafaad dad safara waa taqaanii. Marka insha Allah waxaa noo dhimay inaan soo gaarno Warshiiq iyo Ceelmacaan, kadibna Xamar insha Allah. Taaka taaka idin tusi doonaa hadduu noo suurta gasho, Ilaahay noo suurtageliyo. Hadday noo suurtageli weysane, waxaa waaye waxay noo qabanina taageeraheyga. Aadaa u mahadsantihiin.